Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan, abaabul iyo weliba diyaargarow ay dhici karto in caasimadda dagaal uu ka qarxo. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan iyo hub urursi ayay ku jireen siyaasiyiinta mucaaradka oo shalay ayaga oo garab taagan dad shacab ah ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynan u aaba yeelin. Waxaan kusoo gudbin doonaa goodinta xubnaha dowladda Soomaaliya, hanjabaadda taliska booliiska gobolka Banaadir, gefkii xalay degmada Kaaraan siyaasiyiinta mucaaradka loogu geystay, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda oo iyaguna dhibaato xoog leh kala kulmaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan idiin sidaa warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda caasimadda, marxaladdu maanta meesha ay taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu ku mashquulay in uu la soo xiriiro madaxda siyaasiyiinta mucaaradka si uu u qaboojiyo dhibaatadii shalay ka dhacday degmada Wardhiigley. In ka badan 10 jeer ayuu siyaasi kasta oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka uu soo wacayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejigabax ayuu madaxda kala kulmay kadib markii xitaa looga jawaabi waayey teleefanadiisa. Waxaan kusoo gudbin doonaa qayladhaanta Xasan Sheekh uu Maraykanka uu kasoo dirayo iyo weliba xaalka caasimadda meesha uu marayo. Isla markiiba halis siyaasadeed bay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku noqotay tilaabtii shalay degmada Wardhiigley ka dhacday. Waxay dharbaaxo ku tahay rajadii iyo qorshihii uu maaganaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ayuu xarunta Qaramada Midoobay ka khudbay doonaa. Khudbadiisa maanta waxay kusoo beegmaysaa xilli caasimadii dowladdiisu ay ka shaqaynaysay dagaal uu ka holcayo. Waxaan kusoo gudbin doonaa dhabarjabka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee caasimadda ka bilaabatay. Taageerayaashii Xasan Sheekh waxaa ka soo haray ilaa shan madmadow. Waa shan madmadow oo aynan jirin cid kale oo maanta taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda waa shantaa madmadow, maxaa ku dhacay dadkii kale? Kaaga daranay, shantooda waxay ka soo jeedaan beesha Abgaal. Miyaynan jirin qabiil kale oo Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud taageersan? Waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka taageerayaashii Xasan Sheekh inta ka hartay. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayuu xalay Mungaab wuxuu isugu geeyey taageerayaal Xasan Sheekh Maxamuud oo aadna u tiro yar, aadna u tayo yar. Maanta ayaa la isku dayi doonaa in sanduuqa dhaqaalaha gobolka Banaadir lacag kale laga bixiyo si loo helo shacbiyad lacag ku shaqaynaysa oo diidda ka hor timaada dadka dhibanayaasha ah dhibaatada lagu hayo inay ka dhidhiyaan. Bal Ilahay idinku dhaariye, arag, agoon waayeello ayaa boosaskoodii la dhacaya. Waxaa haddana la qabanqaabinayaa dibadbax looga soo horjeedo dadkaasi wanaagga ay wadaan oo ay uga dhidhinayaan cadaalad darrada caasimadda ay kala kulmeen. Yaa guulaysan doona, Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa beeshiisa 100% soo garab istaagtay. Waa beesha Harti Abgaal oo ugu awood ciidan badan beesha Abgaal. Hadday Harti Abgaal ay garab taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shaki kuma jiro Wacbuudhanna inuusan ka maqnayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax wejiya oo u yaalla maanta iska daahawiye ma jiro gudaha beesha Abgaal. Wacbuudhan si xun buu u galay. Harti Abgaal wax wejiya kama samaysan. Wacaysle keliya Cali Gaafuu reebtay, intii kale waa kuwii shalay lagu dhibaateynayay Siinaay. Maxaa Cadde, Macalin Dhiblaawe meel uu cafiyey gudihii beesha Wacayslena ma jiro. Murusade weji uma yaallo oo waa la ogaa wixii Daynila ka dhacay. Habar Gidir weji uma hayso oo Tarabuunka xaalad culus ka dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh yaa u maciina? Halkee xaalku ku biyo shuban doonaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Kolley qof baa lagu kaarta bixi doonaa oo waxaa la dhihi doonaa dembiga hebel baa iskale, inkastoo hadda weli ay dowladdu kibirsan tahay. Ilaa hadda dowladdu kama muuqato wax la yidhaahdo dabacsanaan dad shacaba oo Soomaaliyeedoo la dhibay. Ma laga yaabaa dowladdu inay kusii adkaysato kibirkan oo ugu dambayn kibirka natiijadiisa ay dhadhamiso? Haddaanan isbeddel degdega lagu samayn howlaha maanta socda oo ay qayb ka tahay dhulboobka, dadka Muqdisho ma yihiin kuwa la joojin karo ama la istaajin karayo.
Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla imo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Jadwalkayga maanta, 25-ka bisha sagaalaad 2025, waxaan idin sidaa insha Allah barnaamijyo kala duwan. Barnaamijkana waa kii ugu horreeyey 25-ka bisha sagaalaad 2025. Sidaa darteed kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production si aynan ku sheegin barnaamijyadeeda maanta. Aan ku bilaabo. Ma ku cusubtahay channelka Aftahan Production? Subscribe iyo saar. Haddii aad horey subscribe u saaratay, mahadsanid la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Magaalada Muqdisho waxaa loo kala baxay shacab, siyaasiyiin isku dhinaca iyo koox Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo oo tuuga ah. Weliba kelmadda dhagahooda gaaraysa kuwa dowladda ee matala waa tuugo. Muqdisho marka waxaa loo kala baxay tuugo iyo shacab, tuugo, shacab iyo siyaasiyiin isgarab taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa cadownimo isugu filan. Dhinac kastoo maanta uu faa'iido yar ka helo, Xasan isagaa iska gubay. Xasan isagoo haysta fursad qurux badan oo ah inuu laba jeer madaxweyne noqdo ayuu iska khasaariyey. Wuxuu helay fursad kale, dad shacaba oo diyaar u ah inay argagixisada la dagaalamaan oo aan hore loo maqal loo arag, aad muhiim u ahayd, calafkaasina waa iska khasaariyey. Wuxuu haystay dadka Muqdisho oo nabad helay, ayagiina waa iska khasaariyey. Maanta caasimadda madaxweynuhu gacanna kuma hayo shacab, gacanna kuma hayo siyaasiyiin. Waxaa keliya u soo haray koox tuuga ah oo lacagtaas keliya ka fiirsanaya. Maanta haddii lacagta la siiyo, wax rabitaana iyo rajay Xasan Sheekh ka leeyihiin ma jiro. Nin walba mushaarkiisuu ilaashanaya. Kuwa shalay Kaaraan ka qaylinaya ilaa iyo xalay midna kuma qanacsanaa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin maxay rabaan? Qof walba mushaarkiisuu ilaashanaya. Madaxweynuhu ha ku arko adoo difaacaya inta uusan dalka kusoo noqon. Waxaa loo qaylinaya horta waa intaas. Muungaab, hadduu Alla kuu idmaayo, Cali Maxamed Geedi, Jawaahir Baarqab, Xundubey, Xildhibaan Xaadoole, dhammaantood waxay ilaashanayaan mushaaraadka kooban oo ay doonayaan inay Xasan Sheekh kasii qaataan. Maxaa yeele hadduu Xasan caasimadda kusoo laabto oo Muqdisho ama dalka uu dib ugu soo laabto, wuxuu weydiinayaa: "War heedhe, maxaad u hadli weyseen?" Ilaan qofba qofka uu ka cay badan yahay ayuu kaga weji wanaagsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiirka ugu cayda badan ayaa ugu ixtiraam badan madaxtooyada. Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu kaga ixtiraam badan yahay wasiirada kale. Ma xishoodo, waa caytamaa, wuxuu doono yidhaahdaa, madaxweynaha xaggiisa boqor uu ka yahay. Qofba qofka kale uu ka aflagaado badan yahay, ka gaf badan yahay, ayuu kaga awood badan yahay dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh. Intaa kadib, dhibaataa shalay ka dhacday degmada Wardhiigley, dad shacaba ayay dowladdu gumaaday. Siyaasiyiinta mucaaradkuna geesinimay sameeyeen. Geesinimo cayaar ciyaar maaha inuu siyaasigu intuu shacabkiisa waqti la qaato, weliba dhibka uu la qaybsado. Wixii shalay ka dhacay Wardhiigley dhibcay u tahay madaxda samata bixinta, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore, mudane Maxamed Xuseen Rooble, mudane Xasan Cali Khayre, mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Raggaas shalay iskoor bay dhigeen, iskoor. Dad baa isweydiinaya, maxay tahay sababta aad ugu tilmaamayso guul Wardhiigley wixii ka dhacay? Anaa kuu sheegaya. Madaxweynihii oo xarunta Qaramada Midoobay jooga in caasimadda ay falkii shalay ka dhacay uu ka dhaco waxay dhibco u tahay siyaasiyiinta mucaaradka. Weliba maantuu khudbad lahaa madaxweynihii oo maanta inuu khudbeeyo la rabay ayaa shalay caasimadii dad shacaba lagu risaasiyey, oo weliba ay ka dhacday wixii ka dhacay oo kale Gaza muddo sanooyinana ka socday. Ciidamada dowladdiisa u dhaqma sida Yuhuudda, dadka shacabka qaabkay u bartilmaameedsadaan. Waa dhibco beel caalam 100% Xasan Sheekh looga adkaaday. Dowladdiisana aqli fara badan oo siyaasadeed ma laha. Aniga talada aan siiyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxay ahayd: war intuusan odagu ka khudbayn Qaramada Midoobay, shaqaaqada joojiya. Laakiin madaxweynihii oo khudbadiisu ay berri tahay ayay bilaabeen inay fawdeeyaan shacabkii, dhibaateeyaan, qalalaasyo bini'aadanimo ka bax Muqdisho laga bilaabo. Ma wanaag bay madaxweynaha u soo jiideen mase xumaato? Oo wixii dhacay shalay iyo khudbadda uu maanta ku qoran yahay 25-ka bisha sagaalaad Ayuu xarunta Qaramada Midoobey ka khudbay doonaa maanta haddaysan waxba isbedelin. Marka waxaasoo dhan marka waxaa keenay siyaasad xumada kooxdiisa, ayaga ayaana sababay xalay in madaxweynaha hurdo la-aan ay ku dhacdo. Muhiim, wixii shalay dhacay waan ogeyn. Xalay ninkii Xasan Sheekh ahaa telefonka kalama joojin. Shariif Sheekh Axmed waa laga qabo waayey, saasaa loo fiirinayaa, sidaa loo taabanayay, waa lagu daminayay. Xasan Cali Khayre waa lagu daminayaa. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa lagu daminayaa. Mudane Maxamed Xuseen Rooble waa lagu daminayaa. Telefonka cid uga jawaabto oo siyaasiyiinta mucaaradka ayuu waayay. Wuxuu wacay marka xildhibaanadii xulafada ahaa ee Xasan Sheekh la socday oo reer ahaan ku reera siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta. Xildhibaanadii Abgaalo wacay, kuwii Mursado wacay, si ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed ay ula hadlaan. Meeshana waxaa jooga shariifkii qaranka. Xisaabta ku dar, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu haystaa kalsoonida beesha Harti Abgaal. Haddaan ku xasuusiyo awoodda beesha Harti Abgaalna, waa hubkii ugu badnaa ee 2021 Muqdisho, waktigii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay siyaasiyiintan kasoo horjeedeen. In ka badan 80 technika ah ayay hal jufo oo ka mida beesha Harti Abgaal ay soo geliyeen. Marka madaxweyne Shariif Harti Abgaal buu haystaa, Wacbuudhan uu haystaa, Wacayslaa la safan. Waxaa usoo haray madaxweyne Xasan Sheekh kalsooni maanta uu haysto waa jufo Cali Gaaf ka mida waay, intii kale waa looga adkaaday. Marka xildhibaanadii Abgaal iyo kuwii Mursaday iyo kuwii Habargidir uu soo wacay, wuxuu yidhi: "Bal odaga halaygugu dhiibo oo telefonka laygu geeyo odayaasha, mudane Shariif Sheekh Axmed iyo mudane ra-iisul wasaareyaal hore, mudane Maxamed Xuseen Roble, mudane Xasan Cali Khayre, mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. War niyo mucaaradka igu geeya telefonka." Siyaasiyiintii xildhibaanadii soo wacay, waxaa lagu yidhi: "Annagu diyaar uma nihin Xasan Sheekh Maxamuud inaan la hadalno. Xasan dastuur kuma haysano hadda, doorasho toosinteeda hadda kuma haysano. Waxaan ku haysanaa badbaadada shacabka caasimadda. Annagu dad masaakiina oo Xasan Sheekh dhacayo ayaan garab taagannahay. Maxay tahay dastuurka iyo dowladnimada aad nagala hadlaysaan? Meeshaan burcadaa joogto dadka dhacaysa, dowladnimada aad ka hadlaysaan maxay tahay? Ma xildhibaanaa jira? Ma golo baarlamaanaa jira? Ma wasaarad cadaaladeed baa jira? Hadday golo baarlamaan jiraan, dad shacaba oo taagan dhulkoodii lama dhici lahayn." Marka sidaa darteed madaxweynuhu maalintuu dowlad sax la yimaado ayuu lagu leeyahay ixtiraam iyo tixgelin. Markii lagu higoobay in siyaasiyiinta mucaaradka ee Xasan Sheekh ay telefon ku wada hadlaan, isla markiiba Mungaab la yidhi: "Bal dhooratu sameyn." Ka warrama degmooyinka Muqdisho inta laga cararay aa degmada Kaaraan la aaday. Xasan Sheekh xalay Kaaraana laga taageeray. Kaaraan waa madaxweyne qaran, horta hayga harto, waa madaxweyne qaran, hayga harto. Xalay haddiiba Kaaraan keliya laga taageeray, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Abgaal. Weliba Abgaalku iskuma jire, waa madaxweyne jufada Mungaab uu wato, waa madaxweyne Galmaax, waa madaxweyne Galmaax. Wallaahi oo bilaahi, xitaa Wacbuudhan oo dhan maaha, waa jufo yar hooso Galmaax ka mid a ayuu xalay ayaa xalay taageerayay. Waa jiraan dee sida Jawaahir Baarqab iyo Xundubey oo kale oo iyagu dee tolkooda aan weji iyo sharafba ku dhex lahayn. Shan madmadow ayaa xalay Kaaraan ka soo taageertay Xasan Sheekh, shan madmadow. Maantana waxaa la isku dayi doonaa in lacag la adeegsado oo dadka aanan dhaqaale ahaan buurnayn oo kale oo dadka masaakiinta ee lacagta aanan haysanoo duruufo dhaqaale ay iska haysato caasimadda joogta ayaa laba laba dollar iyo saddex saddex dollar iyo shan shan dollar loo qaybi doonaa, si madaxweyne Xasan Sheekh oo niyad jabsan niyadda loogu dhiso oo la yidhahdo Muqdisho waa lagaa jecel yahay. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay caasimaddu dagaal ayay riman tahay. Muqdisho haddaanan hadda qore la qaadan, haddaanan caasimadda hadda qore la qaadan, Xasan Sheekh ma toosayo. Maxaa saas u leeyahay? Ma dagaalaan ku baaqaya? Maya, cid iga dagaal naci ma jirto. Caasimaddu inay dhibaato ay soo gaadho ma doonayo, laakiin runtaan idin sheegaya, kooxdan Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku koreen kursiga badbaado qaran. Waxaa looga deji karaa badbaado qaran. Wallaahi inuusan miirka usoo noqonayn haddaysan indhahooda wax ku arag, haddaysan ciidan arag, wallaahi miirka usoo noqon maayo. War iga qora, maanta 25-ka bisha sagaalaad, si kasta haddii kooxdan loola hadlo, wadaxaajood kasta haddii lala galo, wallaahi oo bilaahi ma toosayaan. Maalintay indhahooda wax ku arkaan, Dhaqdhaqaaq ciidan haddaad arki weysaan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa oo toosan, siyaasad dambe ka hadli maayo. Muxuu ku toosi karaa Xasan Sheekh? Awood ciidan. Maxaa yeelay iyagu shalay waxay ku qabsadeen kursiga ciidan qabiilaysanay ku qabsadeen. 2021 dalka maxay ku qabteen? Ciidan qabiilaysan. Ma shacabaa taageersanaa? Maya. Maantana waxaa looga dhigi karaa kursiga ciidan toosan oo qabiila. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed reerkiisii waa usoo gurmadeen. Harta Abgaalow, khayr Allah idin siiyo. Abgaal kala reebi maayo, maxaa yeelay jufo hoosoo Cali Gaafa ayaa la safan Xasan Sheekh Maxamuud mooyaane, Abgaalkii oo dhan waa ka soo horjeedaan. Hadda waa jufo weliba Cali Gaaf laf hoose kuma oran, xitaa beelweynta Cali Gaaf kuma oran, jufo hoose ayaa Xasan Gurgurta maanta la safan. Intii kale waa ka soo horjeedaan, intii kale waa ka soo horjeedaan. Cid maanta Xasan la dhimanaysa oo maanta difaacaysa ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa marka, Muqdisho waxay ku badbaadi kartaa, dowladnimaduna ay ku toosi kartaa in Xasan Sheekh uu miir yeesho. Miirna wuxuu ku helayaa hal wado, waddo labaad xataa ma jirto. Waddada uu maanta miirka ku helayo waa qoray caaradii. Si iyaguba qoray waxaan ahayn ma yaqaanaan. Hadda waad aragteen Axmed Macalin Fiqi waa hanjabaya. Tabar uu Axmed Macalin Fiqi ku hanjaba ma leeyahay? Mahad Salaada hanjabaya, ma tabar uu leeyahay Mahad Salaad uu ku hanjabo? Maxaa kalifaya wiil Sacda, wiil Harta Abgaala, wiil Murursado ah iyo hadduu Alla kuu idmayo wiil Cayra iyo wiil Mareexaana in maanta lagu risaaseeyo gudaha magaalada Muqdisho, oo weliba garab taagan shacab jileec iyo jareer isugu jira? Hadduu Xasan Sheekh qabiil faa'iide ku leeyahay, raggii siyaasiyiintu shalay waxay difaacayeen dad u badan beesha Wacaysle. Qofka raba inuu Xasan Sheekh qabiil ku difaaco iga gaarsiiya. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble shalay waxay Xasan Sheekh ka dhicinayeen ilma adeeradii. Ma Xasan Sheekha faa'iide leh? Ma Xasan Sheekha qabiil qora? War ma Xasanaa qabiil lagu difaaci karaa? Wacayslay ahaayeen kuwii shalay. Cabsi iyo qalqal ayaa la dareemay xalay markay hub urursi bilaabeen Madaxweyne Shariif iyo Xasan Cali Khayre. Odagii ay xirteen oo ay jir dileen ayay xalay inta u tageen jilbaha ka qabsadeen. Hadda waa odagii ay cagaf cagafta inta ku qaadeen ay damceen inay god ka tuuraan, oo shalay ay Siinay ku dhibaateeyeen. Hooyadii ay shalay jir dileen ayay xalay baryayeen: "Walaalaye, walaalo, adeerow, eedoy, dadka la hadla, kacdoonka yaan la samaynin." Waxaa meeshaasi ka cad kooxdan waa jabeen. In ay jabeenna astaamahoodaad ka garan kartaa. Hub urursiga caasimadda, diyaargarowga waxaa keliya lagu xallin karaa dowladdu inay miirka soo ceshato. Miir iyo indha adeeg iyo kibir caasimaddu mar hore ka laabatay. Waxaan u mahad celinayaa diyaargarowga ciidanka socda. Midna ku xisaabtama, dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya gebigoodba waa ciil baa wada hay. Nin aanan dadkiisa la dhibaatayn askarta ciidamada kuma jiro, oo wallaahi ah ciidan ama askari aan reerkiisa ayna dowladdu ku xadgudbin, wallaahi ciidamada qaranka kuma jiro. Nin kastaba ciiluu qabaa, laakiin maxaa la sugayaa? Yaa mar qura bilaaba, yaa noo bilaabay ka taagan tahay, yaa ii bilaaba. Askari kasta wuxuu ballan qaaday hadday dhaqdhaqaaq ciidan iyo abaabul iyo dagaal ay bilaabaan inay xabadda koowaad uga imaanayso ciidanka ay hadda isku ilaalinayaan. Wixii soo kordha marxaladda caasimadda maanta Muqdisho waa gelgelinaysaa. Waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada isdaba joogga ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Xaalka caasimadda maanta caadi ma aha, sidaa darteed bal dhaqdhaqaaqa iyo daqiiqad walba wixii soo kordha si aan kula socodsiiyo, kusoo biir hadda haddaadan horey subscribe u saaran channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.